Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu nala yeeshay aad baan u soo dhoweynaynaa. Shir ahmiyad ballaadhan oo aan sugaynay noole buu ahaa. Maalmahan baa waxaad ka warqabteen ama dhammaan bulshada ka warqabtaa in waxyaabo badan oo ciidankaa la baabi'inayaa ama waxa weeyaan waa la kala dirayaa kuturukuteenow fikra noocaas ay jireen. Kolka annagu kolley fikir fiican baanu haysanay oo xaaladda dhabta ah ee dowladda dhexe ka soo baxday baanu la soconnay, waan akhrisanaynay, waanan daawanaynay. Kolka wax kala dirisa ama baabi'in ah oo marnaba dee annaga niyaddanada ku jirtay ama fahanoon haysanay ma jirto. Kii aanu qabnay baa lanoo sharaxay, madaxweynuhu si fiican oo faahfaahsan waxa weeyaan noogu warbixiyey. Reformkani mid heer dal dhammaan deegaamada waxa weeyaan laga hirgelinayo weeye. Ciidanka xoogga gaarka iyo wuxuu u aas-aasnaa kolkii hore shaqooyin gooni ah. Waad garan kartaa oo magacaad ka dheehan kartaa ciddii macni fahmaysaay. Ciidanka xoogga gaarka ah, booliska xoogga gaarka ah buu ahaa ama ciidanka Liyu Booliska xoogga gaarka ah. Kolka macnaheedu waa booliska gaarka ah, booliska rasmiga ee deegaanka inuusan ahayn bay caddaynaysaa taa. Kolka shaqooyin gooni ah oo lanoo xil saaray oo aanu haynay baa jirta oo aanu ugu shaqaynaynay sida ciidankii milatariga ee qaranka, qaabkaasaanu u shaqaynaynay. Kolka maadaama xaaladihii iyo waxa weeyaan dalkii laysla eegay, dirayskii iyo waxa weeyaan rinjaradii deegaan walba dirays hor la samaystay, xaalad badani ay timid, howlihii ciidanka loo aas-aasay badideedna laga faraxashay, waxaa heer dal laysla qaatay ama dowladda dhexe ay go'aamisay in ciidanka waxa weeyaan reform lagu sameeyo, loona qaybiyo hay'adaha sharciga ee dastuuriga ee jira, sida ciidanka makalaakaliyaaga ee qaranka, ciidanka federaal booliska iyo ciidanka madhabanyaaga ee booliska deegaanada ama dalkaba. Kolka kii un baan annaguna raacaynaa, waana ku faraxsannahay. Kolkii horeba ciidanka booliska aanu ahayn, gaarku dib un bay ka raaxsanayd. Tii gaarka ahayd haddii waxa weeyaan sumad ay ahaydna, eega booliska rasmiga ee deegaankaanu nahay. Kolka ka rasmiga ahba waxa weeyaan ka wanaagsan ka gaarka ah. Ka gaarkii meel yar qollad uuba ka soo baxayay baan filaya. Kolka booliska rasmiga ee deegaanka inaan noqonno 100% waan soo dhoweynaynaa. Shaqada aanu qabanaynaana tii aanu shalay ugu soo adeegaynay bulshada iyo qaabkii aanu u dhisnayn baanu u dhisnaanaynaa. Shalayna ugu soo adeegnay, maantana ugu adeegaynaa, berrina ugu adeegi doonnaa inta naftu baaqiga nagu tahay. Kolka waxaan leeyahay arrinta noocaasa iyo waxa weeyaan dadka afkaaraha kala duwan ee waxa weeyaan kontarabaaninaya ee bulshada gelinaya ee ciidanka waa la tirtirayaay, in aanu waxa weeyaan faham buuxana lanaga siiyey, annaguna aan ka haysanno. Muxuu yahay fahamkaasi? Laba arrimood. Kolka waxaa weeyaan in arrintani annaga ay faa'iido noo leedahay. Kolkii hore waxaanu haynay shaqo dheeri ah oo ciidanka qaranku iska lahaa. Xuduudaha internationalka ee waxa weeyaan dalka ama deegaanada ciidanka qaranka loogu talagalay inuu waxa weeyaan sugo. Taa kolka waxa weeyaan annagaa haynay oo waxa weeyaan muddadii 15-ka sane ahayd ee waxa weeyaan eega lasoo dhaafay cidda haysay annagay ahayd. Shaqo taana ana ma ahayn. Annagu ciidan deegaan baan nahay. Gudahanaga wixii ka jira iyo bulshadeediyada dhexdeeda iyo wixii gudaha macni dhibaato ee ka jirta ee khilaafaadyo ah inaanu waxa weeyaan ka hortagnay ahayd. Tii kolka waanu dhaafnay oo tu kale oo waxa weeyaan dheeri ah oo aanaan lahayn oo annaga dhib nagu ah oo maalin walba dhimasho taaganay ah, dhaawac taaganay ah iyo waxa weeyaan dhimasho aanu ku jirray iyo dhiig daadanaya maalin walba saaxiibadanna aan ku waayaynay. Tii kolka inaanu ka baaqsanaynaanu aragnaa maanta in ciidanka qaranku uu la wareegayo waxa weeyaan sugidda xuduudaha deegaanka iyo dalka, annaguna gudaha waxa weeyaan bulshadayada iyo deegaankanaga aanu ka shaqayn doonno, annagoo qaabkanagii u dhisan oo wax waxa weeyaan difference u dhexeeya qaabkaan u shaqaynaynay iyo ka maanta ah uusan jirin. Keliya ay tahay waxa weeyaan magacii waxa weeyaan booliska gaarka ahaa un in booliska rasmiga ah laga dhigay. Taasina shaqadanadii waxba kama bedelayso. Shalay waan idiin soo adeegnay, maantana waan idiin soo adeegi doonaa, berrina waan idiin adeegaynaa. Ciidankiinnii baan nahay. Shacabka waxa weeyaan lexejeclada iyo waxa weeyaan rabitaanka buuxa nagale ee aanu u dhimanaynay, ee aanu u rafaadaynay, ee aanu ilaalinaynay, shacabkanagii aanu jecelnahay weeye, isaguna na jecel. Cidda kolka waxaa weeyaan fikrada noocaasa la gelinayo ee la boodaysaayey inay ka tanaasulaan, in ciidankoodii siduu shalay ugu shaqaynayay uu maanta u jiro una shaqayn doono yaan waxa weeyaan odhan lahaa. Si guud kolka waxaan leeyahay fikirkan macni reformka ciidanka lagu sameynaya annaga faa'iidu noo leeyahay. Faa'iidu noo leeyahay waxay tahay darajada maanta aan xidhnahay ama tusaale askariga Liyu Booliskii mushahaarka uu qaadanayo mushahaarkiisii booliska marka loo bedelayo wuu kordhaya. Aqoonsi ahaanna shalay dee aqoonsiga Liyu Booliska een wato Baabuli markaan gaadho, kan waa kii deegaanka lalahaa, laakiin kan maanta booliska een qaadanayaayo waxaan la mari karaa dalka gudihiisa meel walba, dalka dalalka jaarka ama meel kastoo caalamka ah. Boolis international aan noqonaynaa haddii Alla idmo. Sidii aan u shaqaynaynayna waxaa weeyaan bulshada waan ugu shaqaynaynaa.